Madaxweynaha Somaliland ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo safiirka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warama, Khaalid Fantastic, ayaa warkan magaalada Hargeysa inooga soo diray.
War-saxaafadeed goordhoweed ka soo baxay xafiiska qasriga madaxtooyada Somaliland oo nuqul ka mid ahi soo gaadhay xafiiska warqabadka Somali Cable ee magaalada Hargeysa ayaa lagu sheegay sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay, bay yidhaahdeen, safiirka cusub ee dhowaan Midowda Yurub u soo magacowday dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Ambassador Nicholas Berlanga Martinez. Kulankan ayaa daaranaa soo dhoweyn iyo sidoo kale isbarasho u dhexeeyey madaxweynaha Somaliland iyo ambasadorka. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, baa la yidhi, Mudane Muuse Biixi Cabdi uu safiirka warbixin ka siiyey xaaladda guud ee dalka ee Somaliland iyo sidoo kale horumarka xilligani ka taaba qaaday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo baaxadda horumarneed ee xilligani ay ku tallaabsanayso maalinba maalinta ka dambaysa. Sidoo kalena waxaa kulankaasi lagaga wada hadlay qodobo dhowr oo ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, mashaariicaha horumarneed ee Midowda Yurub ka wadaan Somaliland iyo sidii loo xoojin lahaa loona dardargelin lahaa. Waxaa kaloo lagu lafaguray, baa layidhi, wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo uu madaxweynuhu u sheegay safiirka mowqifka ay Jamhuuriyadda Somaliland ka taagan tahay wadahadallo dhex mara xilligan labada dal iyo guud ahaanba iskaashiga iyo wada shaqaynta Midowda Yurub iyo Jamhuuriyadda Somaliland ka dhexaysa. War-saxaafadeedkani waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxweynaha Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac. Khalid Fantastic, Somali Cable TV, Hargeysa.